Waxaynu ku bilaabaynaa wararka waddanka Suuriya. Hoggaanka cusub ee waddanka Siiriya ayaa ku dhawaaqay in la qaban doono saacadaha soo socda isu soo bax ballaaran oo Abu Maxamed al Julani uu ku sheegay inuu yahay isu soo bixii guusha. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay tahay mid lagu doonayo in dadka waddanka Siiriya loo muujiyo in ay midoobaan, islamarkaasna meesha nidaamkii Bashaar al Asad haddii uu ka baxay loo soo jeesto dhanka nabadda iyo dibudhiska. Magaalooyinka waaweyn ee waddanka Suuriya ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in suuqyadu ay tartiib tartiib u furmeen, islamarkaasna bangiyadu ay bilaabeen in la furo. Waddooyinka magaalada caasimadda ayaa waxaa laga bilaabay in la nadiifiyo. Haddaba iyadoo wararkan ay socdaan, dhinaca kale waxaa soconaya isla xisaabtan ku aadan mas-uuliyiintii hore ee waddanka Siiriya, dhibaatadii waddankaasi ay ka geysteen. Dalka Turkiga oo si weyn saamayn ugu leh isbedeladii ka dhacay waddanka Suuriya ayaa magaalada Istanbul waxaa haatan laga bilaabay dacwad ka dhan ah nidaamkii hore ee Bashaar al Asad. Haddaba qareen Turkiya ayaa dacwad ciqaabeed wuxuu u gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee magaalada Istanbul, isagoo dalbanaya in dadka ka dambeeya dembiyadii ka dhacay xabsiga Sidnaaya ee Siiriya la maxkamadeeyo, iyadoo loo marayo dhibanayaasha oo ay ku jiraan haween la kufsaday, dad la jir dilay, kuwo la dilay iyo kuwo si xun loo ciqaabay. Dacwadda ayaa waxaa ku jira magacyada saraakiil military iyo weliba siyaasiyiin caan ka ah nidaamkii hore ee Bashaar al Asad, waxaana hogaaminaya madaxweynihii xilka laga tuuray Bashaar al Asad, agaasimaha xabsiga Sidnaaya iyo dhowr agaasime xabsi iyo weliba xubno ka tirsan sirdoonka waddankaasi Suuriya horey uu u lahaa. Waxaa la isweydiinayaa sida arrintan ugu soo hortageli karto, gaar ahaan Bashaar al Asad oo laleeyahay Ruushka ayaa iminka wuxuu siiyey magangelyo dhanka bini'aatinimada ah. Laakiin ma dhici karta in xubnahan iminka la wareegay talada waddanka Siiriya ay dalbadaan Ruushka inuu usoo gacan geliyo Bashaar al Asad, bacdama Ruushka haatan uu kala hadlayo inay u oggolaadaan in saldhigyadiisii uu ku lahaa waddanka Siiriya sidiisii ay ahaadaan? Marka waxaa dhici kartaa laleeyahay in shuruud looga dhigo in Ruushku uu soo wareejiyey Bashaar al Asad si maxkamad loo soo saaro, laakiin lama oga arrintan wax ay ku dambayn karto. Dhinaca kale, waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in dacwad isna lagu furay nin horey madax uga ahaa xabsi caan ka ah waddanka Siiriya oo ku yaal magaalada Dimashq oo la yidhahda xabsiga Adra, kaasi oo la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah xabsiyada aadka loogu ciqaabi jiray dadka Suuriyaanka ah. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Samiir Cuthmaan al Sheekh, waxaana la sheegay inuu ku xiran yahay waddanka Maraykanka. Muddadii u dhexaysay 2005 ilaa iyo 2008 ayaa ninkan wuxuu ahaa agaasimaha xabsiga Adra. Waxaana la sheegayaa in dacwadda lagu soo oogay ay ku soo aadayso maalmo uun kadib markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Maamulka Maraykanka ayaa Cusmaan al Sheekh ku eedeynaya in uu geystay dhibaatooyin tacadiyo iyo jirdil iyo ciqaab dhanka maskaxda iyo jirka loo geystay maxaabiista intii uu madaxa ka ahaa xabsigaasi. Waxaana la sheegayaa sidoo kale in ninkan lagu xiray waddanka Maraykanka 2023dii kadib markii uu dalbaday in markaa dhalasho Maraykan ah uu qaato. Cusmaan al-Sheekh ayaa waxaa la sheegay in hadda ka hor loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daara Azuur, waa sanadka 2001dii, waxaana waddanka Maraykanka la sheegay in 2020kii uu safray, laakiin 2023dii ayaa la sheegay inuu dalbaday dhalashada waddanka Maraykanka. Bishii Julaay ee sanadkan maxkamadda magaalada Los Angeles ayaa ninkana xirtay kadib markii lagu soo eedeeyey ficilo dhanka bini'aatinimada ka dhan ah oo uu ka geystay waddanka Siiriya. Waa tahay wixii warar arrimahaas kusoo kordha waynu arki doonaa. Dhanka Qasa, iyadoo dagaalka maanta ay tahay maalintii 434aad, Israa'iil waxay sii wadaan duqaynta. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa iyaguna weeraro gaadmo ah waxay ku hayaan ciidamada Israa'iil. Waxaana la sheegayaa in Nusraat iyo waqooyiga Maraykanka Qasa saacadihii ugu dambeeyey Israa'iil duqaymo xooggan ay ka geysatay, iyadoo wararkuna sheegayaan in shalay ilaa iyo xalay 70 qof dad ku dhow Israa'iil ay ku dishay Maraykanka Gaza. Waayahay, waxaa noo soo socota warbixinta ku saabsan xiisaddii u dhexaysay Iiraan iyo Israa'iil oo mar kale soo laba kaclaysay, laakiin markan waxaynu eegaynaa waddanka Ukraine, halkaasi oo lagu soo warramayo in Ruushku maantay duqaymo culus oo ka geystay. Waxaana soo baxaya warar sheegaya In gantaalada nooca guuxooda ka dheereeya hypersoniga Ruushka ku garaacay waddankaasi. Haddaba wararka ugu dambeeya haddii aynu eegno, mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ayaa waxay shaaca ka qaadeen in dagaallo culus ay ka socdaan magaalada Pokrovsk ee bariga waddankaasi ku taal, iyadoo la sheegayo in Ruushku 30 gantaal maantay oo keliya uu ku soo weeraray waddanka Ukraine. Ciidanka Ukraine ayaa ku andacoonaya inay iska caabiyeen ilaa iyo 40 iskuday weerar oo Ruushku uu ku soo qaaday difaacyada ku taagsan magaaladan istaraatiijiga ah ee Pokrovsk, waxaana la sheegay dagaalku inuu socday muddo dheer. Wakaaladda wararka ee Reuters wuxuu soo xiganaysa qoraa arrimaha militariga ka faallooda oo u dhashay Ukraine asal ahaan laakiin taageersan Ruushka ayaa waxa uu sheegay in uu qiyaasayo in ciidamada Ruushku magaalada ay u jiraan dhowr kilomitir. Reuters waxay sheegaysaa sidoo kale in warar kala duwan ay soo baxayaan oo ku aadan in cutubyada ciidamada Ruushka ay u dhaqaaqeen dhinaca koonfureed ee magaalada. Waxaana leeyahay magaaladan waxay xudun u tahay isku xirka dhanka tareenada. Ilaa iyo 60,000 oo qof ayaa magaaladaasi ku noolaa ka hor dagaalka. Waayahay, Paraguay oo safaarad ka furatay magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo madaxweynaha waddankaasina arrintaasi uu goobjoog ka ahaa. Sheekadaasi waxaa inoo soo socota warbixinta ku saabsan xiisaddii Iiraan iyo Israa'iil oo mar kale soo laba kaclaysay, laakiin waxaynu ku hakanaynaa haatan qadar xayeysiina.
American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan, ku soo biir baraheena bulshada. Barnaamijkan wuxuu idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadanna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faallo iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Sheekada Iiraan iyo Israa'iil intaanan u gudbin, bal aynu eegno waddanka Paraguay ee Latin America ayaa la sheegayaa in safaaraddiisii uu ka soo raray magaalada Talaabiib uuna keenay magaalada Qudus ee la haysto. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa inay tahay, waa sida uu sheegay madaxweynaha waddankaasi, tallaabo ay ku taageerayaan Israa'iil. Haddaba madaxweynaha Paraguay Santiago Peña ayaa khamiistii ballan qaaday in uu isgarab istaagi doono Israa'iil, isagoo furay safaaradda dalkiisa ee Israa'iil kadib markii laga soo wareejiyey magaalada Talaabiib loona soo wareejiyey magaalada Qudus ee la haysto. "Waan idinla joognay, waan idinla joogi doonnaa, waan idinla joognaa," ayuu yidhi Peña intii lagu jiray xafladda furitaanka oo ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, halkaasi oo Netanyahu kaga dhawaaqay, waa sida hadalka u dhigaya, Qudus inay tahay caasimadda Israa'iil, weligeedna ay ahaan doonto iyadoo aan la kala qaybin. Xaaladda Qudus waa mid ka mid ah arrimaha ugu xasaasisan ee ku saabsan arrinta Falastiin, iyadoo Israa'iil ay qabsatay bariga Qudus sanadkii 1967-dii, kadibna ay ku darsatay dhulkii horey loo dejiyey ama ay u qabsatay, go'aankaasi oo caalamka aan laga aqoonsan. Safaaradda Paraguay muddo dheer waxay ku tiil magaalada dekedda leh ee Talaabiib, laakiin madaxweynihii hore ee waddankaasi Horacio Cartes ayaa amray in loo soo raro Qudus sanadkii 2018-kii. Kadibna Mario Abdo ayaa bedelay go'aankii Cartes kadib markii xilka uu kala wareegay, waxaana safaaradda uu ku celiyey Talaabiib sanadkii 2017-kii. Waxaa la xasuusan yahay madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump inuu go'aansaday in Qudus ay tahay caasimadda Israa'iil, islamarkaasna safaaraddii Maraykanka uu ka soo raray Talaabiib una keenay Qudus, arrintaasi oo si adag caalamka iyo Falastiiniyiinta ay u cambaareeyeen. Waaye markan waxaynu eegaynaa Xiisaddii ka dhex aloosanayd Israa'iil iyo Iiraan ayaa mar kale soo laba kaclaysay. Xalay barnaamijka Qubnaha waxaan idinkugu soo gudbinay iyo weli barnaamijka Wararka Caawa Donald Trump oo sheegaya inuu diyaar u yahay Iiraan inuu dagaal la galo. Dad badan waxay yidhaahdaan imaanshaha Donald Trump wuxuu dan u yahay Netanyahu iyo hadafkiisa. Xukuumaddan hadda xilka banaynaysa ee Biden inta badan waxaa leeyahay way ka soo horjeeday dagaal toos ah oo Iiraan lala galo. Hadda laakiin waxaa muuqda wixii laga hadlayay oo laga digay oo ahaa Netanyahu wuxuu u digaya dam leeyahay oo geed dheer uu u fuuray iyo mid gaabanba mar uun inuu iska horkeeno Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba maxaa soo baxay xilligan? Wargeyska la yidhaahdo Israel Today ayaa saakay wuxuu qoray sheeko uu ku sheegayo in militariga Israa'iil ay isku diyaarinayaan weerar ay ku qaadaan xarumaha nuclearka ee Iiraan kadib markii la daciifiyey, waa si hadalka loo dhigaya, kooxaha wakiilada u ah Iiraan ee Bariga Dhexe, islamarkaasna meesha laga saaray xukuumaddii Bashaar al Asad. Waxaana Israa'iil ay u aragtaa xilligan in ay jirto fursad ay ku waxyeelayn karto xarumaha nuclearka ee Iiraan. Natiijadaas darteed ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan weerar lagu bartilmaamaysta xarumaha nuclearka ee Iiraan. Waxaa la sheegayaa in 85% nidaamyada difaaca hawada ee Siiriya in la burburiyey.